Soo dhawaada, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabay, saacadihii u dambeeyey waxaa jiray runtii weeraro culus oo ay Iiraan qaaday, oo ay ku qaaday saldhigga ugu weyn Maraykanka ee Bariga Dhexe ee ku yaala Kuwait. Halkaas Iiraan waxay la eegatay gantaalo runtii aan yareen ayay ku dhufatay. Gantaaladiina ilaa hadda waxay sababeen in runtii saldhigga dab uu ka kaco. Marka waxaa la isweydiinayaa oo runtii su-aasha taagan waxay tahay, maxaa saldhigaas yaalay oo saas u sababay in dabka noocaas leh ama dab intaa la eg oo ka kaco? Guryo ku ag dhawaay oo residential building dadka jooga ayaa waxay ka duwayeen daaqadaha maaragtay saldhigga dabka ka kacay. Ilaa haddana lama oga runtii khasaaraha uu geystay, laakiin dabka baaxadiisa oo maaragtay muxuu ahay, markii wariyaasha halkaas joogay ay kasoo warramayeen, waxay sheegeen dabka inuu yahay mid aan la xakamay karin oo runtii sii fidayo oo si kana ku faafayo, maaragtay muxuu ahay, intaasoo maaragtay muxuu ahay jaraayo xawaare ah. Marka waxaa la leeyahay Iiraan waxyaabaha ay isticmaasho waxaa kamid ahay oo ay ku dhufatay saldhiggan gantaalada la yiraahdo cluster bombs oo warheads oo maaragtay muxuu ahay light oo ah bam gantaalo ay ku xiran intaasoo bam oo runtii muxuu ahay sii kala fidayo, oo marka mid qarxa midka kale sii qarxayo oo 100 isku qaybinayo. Marka kuwaas yararka ayaa waxay sameynayaan firar ayay geysanayaan runtii aan la xakamay karin, oo xataa nidaamyada difaaca aysan ka hortegi karin, oo haddii ay qabtaan ka koowaad kuwii kale ayaa sii baxayo. Oo waxaa laleeyahay maadaama cluster ay yihiin ay faafayaan oo runtii waxay dhalinayaan holacyo iyo qarxyo ayay sii dhalinayaan. Marka taasaa waxay keentay in la xakamay waayo. Saaka Iiraan runtii ay saldhigaas Maraykanka ku weerartay. Waxaad ogtihiin saldhigan Maraykanka ee Kuwait ku yaala ama guud ahaan wadankan Kuwait inuu yahay wadankii markii la weerarayay Ciraaq ciidanka Maraykanka ugu badan laga soo dejiyey, waana halka runtii weeraradii maaragtay muxuu ahaay Ciraaq laga abaabulay. Iiraan marka waxay taagan tahay, waxaan markasta aan weerara aniga aan diyaar u ahay waxa la yiraahdo maaragtay muxuu ahaay saldhigyada Maraykanka ciidamadiisa iyo kuwa maaragtay Yuhuudda. Marka si gooni ah ayay maaragtay Iiraan hadda u bartilmaameysanaya Kuwait, maadaama dalkan uu yahay dalkii laga dumiyey Ciraaq, ciidan badan oo Maraykan ay joogaan, weeraro badan oo Bariga Dhexana runtii laga abaabulay oo runtii maaragtay muxuu ahay Maraykanka uu ka abaabulay. Marka taasaa Iiraan hadda uga dhigayso inay maaragtay muxuu ahay ay muhiim u aragto saldhigan iyo guud ahaan wadankan, weerarkeedana runtii ay ku xoojiso, oo runtii gantaalo aan tirabeel ee ilaa saakay ay ku hayso dhowrkii saac, 3dii saac u dambeysay ay ku qaaday. Dhanka kale waxaa jiro Baxrayn, laba hotel ayaa runtii la weeraray oo ay degan yihiin saraakiil Maraykane oo ciidanka weliba u badan maaragtay Marineska. Waxaa kaloo ku jira, sida la sheegayay, saraakiishii qaabilsanayd command and controlka xarumaha maaragtay laga hago weerarada runtii maaragtay muxuu ahay Bariga Dhexe. Saraakiishooda inta badan waxay ahaayeen ciidan Marines oo kuwa badda ayaa deganaa halkaas, apartmentiyo oo iyo maaragtay Airbnb isugu jireen. Labadaas hotel waa la weeraray saaka, ayagana gantaale Iiraan ayaa ku dhacay oo ayagana waa ay runtii holcayaan ilaa hadda. Waxaa kaloo sidoo kale, asxaabay, la weeraray saakay oo Iiraan ay weerartay maaragtay Israel san mataqaanaa San Shoal meel la yiraahdo oo ah bartamaha maaragtay muxuu ahay Israel, oo meesha dadka ugu badan ay degan yihiin oo Yuhuudda ah maaragtay ay tahay, oo runtii sida la qiyaasay 70% dadka Yuhuudda meesha ay ugu badan yihiin Israa'iil gudaheeda ay tahay oo ay degan yihiin. Marka Israel Central la yiraahdaa, waa centerkii ama bartamaha magaalada Tel Aviv. Halkaas waxaa degan 70% dadka Yuhuudda ayaa degan. Saaka waxaa ku dhacay gantaalo ay soo tuurtay Iiraan oo runtii cluster bombs ah, sida wargeysyada caalamka ay qorayaan, oo runtii maaragtay muxuu aan wargeysyada caalamka waxay leeyihiin Iiraan hub aan hore loo arag ay la soo baxday oo runtii faafayo oo sii kala baxaayo oo sii laba qarxaayo. Marka taasi waxay keentay marka in weeraradii Iiraan runtii aad loo xakamay waayo oo khatartii inteeda ay sii badatay. Dhanka kale waxaan arkaynay maaragtay muxuu ahay xalay xillinkii gelinkii dambe in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump Aqalka Cad loogu sameeyey duco iyo maaragtay muxuu
The arms of our president. We pray for your continued blessing and favor to rest upon him. We pray for wisdom from heaven to flood his heart, his mind, and Lord, you will guide him in these challenging times that we're facing today. I pray for your
Ugu sameeyey sida ay wariyaasha soo tabiyeen, halkaas duca loogu sameeyey ayaa la yidhi. Waxaan arkaynaa Trump oo Aqalka Cad dhex fadhiyo oo lagu hareeraysan yahay, garbaha loo saaray gacmaha iyo madaxa, halkaasna loogu duceynayo oo duco loogu sameynayo, oo runtii maaragtay muxuu ahaa maadaama laleeyahay dagaalkii Bariga Dhexe ayaa sii faafay oo Iiraan waxay dhammaan bartilmaameysanaysaa saldhigyadii Maraykanka iyo xarumihii Maraykanka. Marka oo weeraro aan kala go' lahayn ku haysaa.
Saa darteed marka duco ayaa runtii halkaas loogu mariyey, sida ay tilmaameen wariyaashii kasoo warramaya Aqalka Cad, oo maadaama Trump si gooniyana loo yiri wuxuu ka baqaa runtii markuu diyaaradaha saaran yahay gantaalada. Marka duco shakhsi ah iyo duco guud oo runtii qaabilsan howlgallada oo ka wada Bariga Dhexe iyo taageerada oo Israa'iil siinayo iyo guud ahaan saldhigyada Maraykanka la weerarayo, duco ku saabsan ayaa loo duceeya laleeyahay, oo halkaas maaragtay muxuu ahay ayuu runtii xalay duco fiican oo maaragtay xijaab ah loogu sameeyey sida lasoo warinayo. Marka xaalka runtii ma sahlano. Xaalku wuxuu maaragtay u muuqdaa mid faraha ka baxay. Saldhigii Maraykanka ee Kuweyda la weeraray, muxuu ahay, taawaradii Baxreyna la weeraray, maaragtay muxuu ahay, waxaad arkaysaan Yuhuudda ama maaragtay Israa'iil gudihiisa Tel Aviv meel xarun la weeraray oo runtii dabka kacayo oo gantaalo badan ay ku dhaceen, oo sida aad hadda fiidiyogan ka arkaysaanba dadku runtii ay aad u cabaadayaan, oo maaragtay ooyintu waxaa la yidhi maaragtay aan kala go' aysan lahayn, oo dhibaato lixaad leh runtii maaragtay halka ay ka dhacday. Hadda muuqaalkan aad arkaysaan waa cluster bombs aan hadda sheegayo, bamkan kala firdhanayo ee Iran isticmaashay oo ku dhacayo bartamaha central Israel meesha la yiraahdo, waa meesha bartamaha magaalada oo dadku runtii ay ku badan yihiin, 70% ay degan yihiin Yuhuudda. Sidaad arkaysaan gantaalka waxaa xambaarsan intaasoo gantaala xambaarsan oo xambaarsan yahay. Marka haddii ka koowaad interception lagu sameeyo ama la qabto ama laga hortago, kuwa kale ayaa baxayo, waxayna sameynayaan ayagaa sii kala firdhayo oo waxay sameynayaan holacay sii daarayaan, qaraxyana sii geysanayaan oo runtii tirabeel ah, oo runtii halkii xabo waxaa loo leeyahay ilaa 7 jeer oo sii loo qarxa. Marka taas waxay keentay in wariyaashu ay ku noqoto fajac layaab maaragtay muxuu ahay waxyaabaha Israa'iil ay Iiraan ay isticmaalayso iyo hubka ay la soo baxayso. Marka wariyaashii CNN-ka iyo Fox News, Al Jazeera oo dhammaan halkaa joogay iyo kuwii diplomatic editorskii iyo senior correspondentskii iyo wariyaashii ku takhasusay arrimaha dagaalka oo maaragtay muxuu ahay war mataqaanaa commentatorskii iyo war journalistii dhammaan waxay leeyihiin iyo correspondentskii jooga halkaas ama senior international correspondentska wariyaasha la yidhaahdo ee arrimaha caalamka ay ku takhasusay runtii maaragtay diplomatic editorska ee wararka maaragtay diblomaasiyadda tafaftiro iyo dagaalada iyo colaadaha, waxay sheegayaan Iiraan arrinta ay hubka ay isticmaalayso hub hore loo arkay inuusan ahayn, hub aan la filanayn runtii ama aan runtii aan Iiraan hadda laga filayn inay haysato. Laakiin Iiraan haddii hubkan la soo baxday, wax kalena inay u laaban yihiin oo runtii khataraha intaa ay kasii ballaaran yihiin, Iiraanna aan la dhayalsan karin runtii, maadaama dagaalka hadda uu daba dheeraaday. Waxaad kaloo arkayseen in xalay Maraykanka waraysi ay siiyeen ay sheegayeen in maaragtay Aqalka Cad wariyaasha ay kula hadleen inay dhahayeen maaragtay muxuu ahay dagaalku ma soo afjarina, weli waa mataqaanaa waa socdaa oo wuxuu qaadan karaa mataqaanaa maalmo iyo isbuucyo ama bilooyin. Marka dagaalkan hadda si loo qiyaasayo ma ahan dagaal runtii hadda si sahla ku joogsan karo. Waxaad moodaa Iiraanna inay US assets waxa la yidhahdo inay weerareen wax kasta oo Maraykanka Bariga Dhexe ku leeyahay, hadday noqon lahayd saldhigyo, hadday noqon lahayd xarumo military oo kaleeto, waxaasoo dhan, garoomo ciidan intaba inay Iiraan weerare oo ay ka tahay maaragtay muxuu ahay yaa itusamar saldhig Maraykan iyo maaragtay muxuu ahay xarun ciidan ay degan yihiin Yuhuudda ay Iiraan ka tahay. Marka taasaa keentay weerarada Iiraan hadda ay qaadaya in runtii xal loo waayo, maxaa yeelay Iiraan waxaa laga filanaya waxay ahayd inay ku ekaato weerarada ay geysanayso maaragtay u geysanaya Yuhuudda iyo Maraykanka, laakiin lama isdhehaynin maaragtay muxuu ahay xulafada Maraykanka oo Bariga Dhexe ah ama waxa ay ugu yeeraan allieska ayay weeraray oo saldhig kasta ay u qaybinayeen. Marka xaalka Iiraan hadda xaal la saadaali kara ma ahan, dagaalkan guud ahaan dagaal la saadaali kara ma ahan. Inta badan dadka political analystayaasha ama dadka security expertska ama security analystayaasha oo falanqeeya dhanka ammaanka ama khubarada dagaalka waxay leeyihiin dagaalkan dagaal wuxuu egyahay sii daba dheeraanaya, khasaaraha intaan waa ka badan karaa. Runtii sida hadda loola filaayana ma ahan, waxay isu bedeli karaa daqiiqad kasta dagaal caalami oo dunida dhan saameeyo oo runtii maaragtay muxuu ahaa khatar iyo maaragtay muxuu ahay maaragtay muxuu ahay dhibaato intaan la eg, intaan ka weyn oo ka baaxad weyn oo la xakamay karin inuu geysto. Maxaa yeelay dagaalka waa ka duwan yahay dagaaladii adduunka dhici jiray. Waxa hadda la isticmaalayo keliya hub ma ahan, waxaa la isticmaalaya waa technolojiyad waaye, waxaa la isticmaalaya waa AI waaye, artificial intelligence la isticmaalaa, waxaa la isticmaalaa cyber mataqaanaa security warfare waxa la yidhahdo, dagaalka dhanka cyberka ama
Internetka. Waxaa la isticmaalaya waxay tahay propaganda, waxaa la isticmaalaya waxay tahay xataa hub, xataa beenaad waa la isticmaalaa oo hub khiyaana oo runtii u eg gantaalo inta la isku tuuro kadibna maaragtay gantaaladii runta ahaa la isticmaalayo. Waa tactico iyo grand strategy la isticmaalo waa oo dhanka dagaalka loo isticmaalo oo runtii maaragtay muxuu ahay maaragtay muxuu ahay xeeladaha dagaalka La isticmaalo ayay kamid tahay iyo istaraatiijiyooyinka la isticmaalo. Marka dagaal wejiyo badan leh waayo dagaalkan. Dagaal ku eg keliya ma ahan weeraro iyo gantaalo toos ah iyo rasaas iyo hub la isticmaalayo. Waa dagaal ay ku dhisan tahay xeelad, maaragtay muxuu ahay, diblomaasiyad iyo teknolojiyad casri ah oo runtii laisku isticmaalayo, maaragtay muxuu ahay, mashiino casri ah, artificial intelligence ah, maaragtay muxuu ahay, cyber security warfare, maaragtay muxuu ahay, threats laisku marinayo xagga warbaahinta iyo virus laisku weerarayo, xogo beenaho la isku diraayo, maaragtay muxuu ahay, cyber, maaragtay mataqaa military installationska guud ee ku shaqeeya, maaragtay teknolojiyadda ayaa loo dhacaa. Marka waa dagaal xogtii la jabsanayo, weerar toos oo internetka la isu geysanayo, gantaaladii ay barbar socdaan, diblomaasiyad iyo xeelado dagaalo strategigan mataqaanaa ama military strategies la isticmaalayo kala duwan oo runtii khiyaanooyin badan ay ku jirto. Marka dagaal la saadaali karo joogsigiisa ma aha. Waa mid sii fidayo runtii oo baaxadda iyo khasaaraha uu geysanayo ee runtii maalinba maalinka, daqiiqadba daqiiqad ka dambaysa ay sii sii xoogeysanaysa. Marka guud ahaan Bariga Dhexe ayaa isla holcaya hadda, diblomaasiyadduna ma caddo. Waxaan arkaya Shiinaha iyo maaragtay dowlado kale ku baaqaya in waxaa la yidhahda return to diplomacy, waxa la yidhahdo in diblomaasiyadda loo noqdo iyo wadahadallada. Laakiin taas hadda ma muuqato in diblomaasiyad loo noqonayo runtii iyo wadahadallo. Waxaase moodaa in xulufaysi iyo isballaarin ay socoto iyo iskaashi ama alliance waxa la yidhaahdo ayaa socda. Runtii wax la saadaalin kara maahan. Nobody can predict marka where this war ends, halka dagaalka uu ku dhamaanayo qofna ma saadaalin karo, laakiin remains to be seen, waa la arki doonaa meesha uu ku dhamaado. Wax hadda international diplomacy ama diblomaasiyada caalami ama efforts socdo oo maaragtay muxuu ahay lagu stop gareynayo ama lagu halt gareynayo dagaalkan oo socda ma arkeyno, bal waxaan arkaynaa istaraatiijooyinkii dagaalka inay maaragtay sii xoogeysanayaan oo maalin maalin ka dambeyso khataro runtii ay sii badanayaan. Wariyaashuna waa ay ka hadlayaan. Hadda waa aragteen CNN ka wariyahan hadda wuxuu ka hadlaa, waa ujeediin, maaragtay muxuu ahaa, Iran cluster bombkan ay isticmaashay. Waa kaasaa, dhegeysta.
While ago, the Iranian IRGC, the Islamic Revolutionary Guard Corps, announced what it said was the 21st wave of Operation True Promise.
Marka khayr badan, caafimaad rajeyna. Haddaad channelka cusubtiin, subscribe saara. Haddaad saarteen, waa ku mahadsantihiin. Inta muuqaalkan ee muuqaalka wuxuu isku arki doono, waxaan idin rajeynaa khayr, caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.